Inta uu dagaalka bilaabanin ka hor, Muslimiinta waxay qorsheeyeen in mushrikiinta Qureysheed ay ku wajahaan bannaanka magaalada Madiina, waxayna tageen ceelka Badar si gaalada soo duushay ay halkaas ku wajahaan. Waxayna horay ka mareen ceelkii biyaha laga cabo si aysan gaalada biyo u helin. Muslimiinta markay la wareegeen ceelka biyaha, waxaa yimid gaaladii Qureysheed ayagoo xanaaqsan oo aad u tiro badan, waxayna wateen fardo, fallaaro iyo dhammaan qalabka dagaalka. Waxayna niyadda ku hayeen in ay cagta marin doonaan muslimiinta oo tiradooda aad u yareed xilligaasi. Muslimiinta tiradooda waxay gaaraysay 310 qofood, halka gaalada tiradooda gaaraysay 1000 qofood. Muslimiinta waxay guda galeen inay isdiyaariyaan si ay u wajahaan cadowga soo duulay. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu asxaabtiisa ku amray in ay is aruursadaan oo ay heegan galaan si ay cadowga jilbaha dhulka uga dhigaan, Allana ay tala saartaan, ayna ogaadaan in maanta haddii laga guulaysto muslimiinta aan la heli doonin qof Alle ku caabuda dhulka dushiisa. Marka muslimiinta way diyaargaroobeen, waxayna galeen safaf dhaadheer. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu asxaabtiisa u diyaariyey qaab difaaceed maadaama tiradooda ay aad uga yareed tan gaalada. Gaaladii markay yimaadeen Badar waxay ahaayeen kuwo aad u ooman oo aan haysan wax biyo ah, balse waxay la kulmeen dhammaan ceelashii ku yaalay meesha oo duugan. Gaalada markay yimaadeen ceelka ceelbiyoodkii waxay dhaheen, Maxamed wuuna qiyaamay, ceelasha dhan wuu duugay. Ha ka dhaqaaqina meelihiinna ilaa uu nabiga idinka amrayo. Mushrikiintii Qureysheed waxaa hogaaminayay Abujahal oo ahaa ninkii muslimiinta ku ciqaabay magaalada Maka. Nabiga sallallahu calayhi wasallam ninkaas wuxuu ku tilmaamay inuu yahay dadka midka ugu sharta badan. Sidoo kale dagaalka waxaa hogaaminayay Umayah ibnu Khalaf oo ahaa gaalkii addoonsan jiray saxaabigii weynaa Bilaal binu Rabaaxa radiallahu canhu. Dagaaladii hore waxay ahaayeen inta uusan dagaalka bilaaban waxaa la samayn jiray wax la yidhaahdo mubaarasa, oo ah in labada kooxood ay soo dirsadaan midkoodii ugu geesisan si ay u dagaalamaan. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu u soo xushay mubaarasadaasi saddex ka mid ah reer Ansaar, balse Quraysh way diiday, waxayna dalbadeen saddex qof oo reer Maka ah oo ay garanayaan.
من أنتم؟
Gaaladii Qureysheed waxay soo xusheen saddex qof oo ahaa kuwa ugu magac dheer, waxayna kala ahaayeen Cutbah binu Rabiic iyo walaalkiisa Shayba binu Rabiic iyo Alwaliid. Saddexdaas ayay soo xusheen. Halka muslimiinta ay soo xusheen Xamza binu Cabdilmudalib iyo Abu Cubayda iyo Cali bin Abi Taalib. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: Allaha nafteyda gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, qofkii la dila asigoo ku sabraya dagaalka, ajarna xisaabsanaya oo dagaalamaya aan soo jeesan, Alle wuxuu gelinayaa jannadiisa. Xamza wuxuu ku dhahayaa Cutba, annagaa dadka idin dhigma sooma nihin? Cutba wuxuu u jawaabayaa haa. Xamza wuxuu ku dhahay, balse waxaan ku kala duwannaa waa kelimadda laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Mubaarasadii koowaad waxaa dagaalamay Xamza iyo Cutba, waxaana dhegta dhiigga loo diray Cutba. Allahu akbar. Mubaarasadii labaad waxaa dagaalamay Cali iyo Waliid, waxaana dhegta dhiigga loo diray Waliid. Allahu akbar. Mubaarasadii saddexaad waxay dhex martay Abu Cubayda iyo Shayba, waxaana dhegta dhiigga loo diray Shayba, halka Abu Cubayda dhaawac soo gaaray. Kadib Quraysh waxay soo qaaday weerar aad u xooggan, ayagoo ka xanaaqsan jabkii ka soo gaaray mubaarasadii. Muslimiinta waxay ahaayeen kuwa ku jira dhufays, waxayna la dhaceen gaaladii weerarka soo qaaday fallaaro iyo waramo ilaa ay ka gaarto in seef la isla dhaco. Gaaladii weerarkii koowaad ay soo qaadeen waa lagu jibiyey. Waxaan isla arki doonaa weerarkii labaad iyo waxaa lagu dhigi doono.
Bilaal binu Rabaax radiallahu canhu oo dagaalka qayb ka ahaa wuxuu arkay Umayah oo ahaa ninkii ciqaabi jiray oo waddooyinka magaalada Maka ku jidi jiray oo xitaa dhagax feeraha ka saari jiray xilli kulul. Aan wada aragno waxa dhex mari doono. Halkaasi waxaa lagu dilay Umayah oo ka mid noqday 70kii gaal ee lagu laayay dagaalkii Badar. Ninkaas farasta ku dagaalamaya waa Abujahal. Aan wada aragno qaabka loo dili doono.
الله أكبر.
Markii la laayay hogaamiyaashii Qureysheed, waxaa jabay gaaladii, waxayna noqdeen kuwa la dilay, qaar ay carareen iyo qaar nolosha lagu qabtay. Dagaalka Badar waxaa ka qayb qaatay malaa'ig oo Alle u soo diray nebigiisa si ay muslimiinta garab u siiyaan. Dagaalka Badar wuxuu ahaa dagaalkii ugu horreeyay ee dhex mara muslimiinta iyo gaalada. Muslimiinta waxay ku laabteen magaalada Madiina ayagoo ka guulaystay cadowgii ka soo saaray magaalada Maka. Dagaalkaas wuxuu furo u noqday guulaha muslimiinta ee lagu faafinayay diinta Islaamka.